Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maandoor oo aad ka daawataan isbuuc waliba telefishinka RTN. Barnaamijka waxaan uga hadalnaa waxyaabaha ku saabsan arrimaha bulshada iyo dhammaan waxyaabahaan isleenahay bulshada muhiim ayay u yihiin ka hadalkooda. Barnaamijka waxaa marti igu ah Maxamed Siyaad Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanada wax ku bartay wadankan Kenya, kana soo baxay jaamacadaha wadankan ku yaala, gaar ahaan jaamacadda Kisauni. Waxauna daraaseeyey ama uu bartay cilmiga shareecada iyo qaanuunka ee Islaamka. Barnaamijka toddobaadkan mowduuca aan ku qaadaa dhigi doono, hadduu Rabbi idmo, wuxuu noqon doonaa: sidee ayuu guurka ku najaxaa ama uu ku guuleysan karaa ka hor inta uusan bilaabanin oo aan guurka la gudagelin, guurkaan uu noqon karaa mid waara? Kusoo dhawoa barnaamijka, Maxamed Nuur.
Waan dhowahay walaal Cabdiqaadir iyo dhammaan bahda reer RTN, waad mahadsantihiin.
Su-aasha u hore haddii aan ku bilaabo, dabcan haddii laga hadlayo arrimo ku saabsan guur, waxaa hordhac u ah wada hadal amaha inay labada qof u dhex maro kalgacayl iyo jacayl. Jacaylka marka aan u nimaadno, gaar ahaan isaga aan ka hadalno, guurka hortiisa ma la isdhihi karaa jaceylku waa muhiim?
Intaanan maaragtay ku bilaabin ka hadalka qodobkaas, marka koowaad waxaan rabaa inaan tilmaamo in niyadda wanaagsan qofka marka uu rabo inuu guursado waxaa looga baahanya inuu la yimaado niyad wanaagsan. Niyaddaas wanaagsan oo uu hadduu waayo waafajinta ay ka dhumayso oo towfiiq uusan helaynin. Sidoo kale in badanoo naga mida waan guursanaa, waxaan u guursanaa inaan xaajaadkeena aan jinsiga aan dharjino, ama inuu maaragtay yani calaaqada labada qof ee isqaba dhex marayso ayaa waxaa laga yaabaa qofka in ay ka sayid calayso oo uu aragti kaleba uusan lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay Ilaahay yani loo bandhigo arrinkan. Waxaa loo baahan yahay in niyad wanaagsan lala yimaado. Waxaa loo baahan yahay in qoyska lagu aasaaso niyad wanaagsan iyo in Ilaahay maaragtay warkiisa la yeelayo oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam warkiisa la yeelayo, si qoys fiican oo maaragtay waara aan u dhisno. Marka waxaa marka niyaddaas wanaagsan qayb ka noqonayso inaan doorashada hagaajino. Doorashadana waxaan ku hagaajin karnaa qofka diinta leh inaan raadino. Ninka inuu raadiyo gabar diin leh, gabadhana ay raadiso nin diin leh. Nabigana wuxuu lehy sal alay wasalam, xadiid maaragtay uu warinayo yani alimaam Atirmidi fi jaamicihi uu ku warinayo bilafdi idaa khataba ilaykum, qof hadduu idin soo raadiyo gabar idinka soo raadsado oo maaragtay yani idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu khuluqahu fazawijuuh, qofka aad macnaha raaliga ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa hadduu gabar idinka soo raadsado u guuriya. Ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wafasaadun cariid. Haddaydan samaynin fitna ayaa dhacayso, fasaad maaragtay aada u baaxad weynna meeshaas ayuu ka dhalanaya. Xadiidka waa isku khilaafay sixadiisa, laakiin Albani waa uu taxsiiniyaa. Marka tadayunka ama inuu qofka diin ku dhaqmo, diinta ma aha muuqaal, ma ahan khamiis la xirto ama gar la sii daysto ama maaragtay yani xijaab gabadha ina xirato oo keliya, intaas keli maaha diinta. Diintu waa ku dhaqan. Marka waxaa nalooga baahan yahay inaan maaragtay ku dadaalno. Diraasad waxaa jirtaa nin la yihahdo Doctor Maxamuud Alqashcaan uu Jaamacat Alqaahira majalad Kuliyat Atarbiya uu maarata kusoo bandhigay oo soo bandhigayso alcalaaqa bayna atadayun warida aziwaaji, waxa la yihahdo warida azawaaji, xiriirka ka dhexeeyo guurka iyo raalli ahaanshaha guurka, qofka inuu raalli ka noqdo guurkiisa, uu ku qanco, uu ku xasilo. Marka kulamaa qofka uu diinta uu ku dhaqmo, kulamaa maaragtay nisbada raalli ahaanshaha guurkiisa ay badanayso. Kulamaa qofka diintiisa uu hoos uga dhacana, waxaa badanaya maaragtay in yacni qoysku iyo reerkii uu ku qanacsanaan waayo oo hoos ayay u dhacaysa. Waxaa sidoo kale layaab leh maaragtay in diraasadan ay kasoo daahirtay ama kasoo muuqatay dhaqanka haweeneyda ay diinta ku dhaqmaysa ayaa ka muhiimsan kan ninka uu ku dhaqmayo. Sababkan waxaa waye ninka inta badan waa mashquulsan yahay, haweeneyda ayaa maaragtay goob joog ah oo meesha joogto oo ilmihii maaragtay tarbiyanayso. Marka yacni ninka tadayunkiisa ama diinku dhaqankiisa waxaa ka muhiimsan haweeneyda diinku dhaqankeeda ayaa ka muhiimsan, sababtoo ayada waa murabiyat alajyaal, waa midii qoyska soo tarbiyeynaysay oo gacanta soo qabanaysay. Bal waxaa la arkaybo niman badan oo wadada ka leexsanaa oo haleysnaa oo maaragtay gabdho wanaagsan guursaday, oo gabadhaas maaragtay thabaadkeedii iyo sugnaanshaheedii iyo allabarigeedii maaragtay Ilaahay uu kusoo toosiyey markii dambe.
Marka haddii aan u imaado qodobka maaragtay jacaylka guurka hortii ma muhimba?
Jacaylka guurka horti muhiim
Horta waxaan isweydiinaynaa su-aasha ah, macnaha jacaylka muxuu yahay? Macnaha jacaylka ma inaan wada xiriirno, labada qof ay wada xiriiraan oo maaragtay maanta dhan la wada hadlo, laisu imaado, oo maaragtay mararka qaar hataa waxyaala aan sharci ahayn dadka laga yaabo in haddii laba qof ay meel gooni isugu yimaadaan, wax walba oo maaragtay ayaa meesha ka imaan kara oo shaydaanka ayaa saddexeynaya. Marka macnaha jacaylka qofka uu ka haysto waa maxay? Taasa waxay u baahan tahay inaan isweydiino. Macno kale haddaan u dhigno, isbarashada labada qof inay isbartaan oo ay waqti badan ay ku bixiyaan isbarashadooda ma muhimba guurka hortiisa ama asaas ma u tahay inuu u guuleysto guurka? Baaritaan lagu sameeyey wadamada reer galbeedka iyo maaragtay yani rag dakaatiro oo aqoon badan oo leh barnaamijkan oo soo dhexgalay, waxay leeyihiin waxaan aragnay horta diraasaadku waxay bilowdeen 1982 inay soo baxaan. Maaragtay waxaa mustalax waxaa jira oo reer galbeedka la yaqaana la yirahdo cohabitation, ama maaragtay waxaa lagu yiraahdo af carabiga alxayaat azawjiya duuna cuquud, yacni laba qof oo sida laba qof oo isqaba u dhaqmaayo, laakiin wax maaragtay cuquud ama heshiis ama guur uusan ka dhexaynin.
meher ahayn
Waxaa laga yaabaa 5 sano, 8 sano, 10 sano inay isqabaan, bal waxaa laga yaabaa inay ilmo isu dhalaan. Markaasa haddana kadib ay isguursadaan ayagoo ilmo leh qaarkood. Markay isguursadaan haddana yani waxaa yani ayagoo markii hore isku fiicnaa oo dad wanaagsan isku ahaa baa markay isguursadaan waxaa imaanaya yani dadkii inay iska hor imaadaan oo isqabqabsadaan oo maaragtay dadkii ay kala lugbixi waayeen. Sababkan waxaa waaye waxaa kala duwanaaday maaragtay dowrkii ama kaalintii guurka hortii iyo guurka dabadii.
gadaashiis.
Ha, marka diraasad kale oo Kuwait lagu soo bandhigay sanadka maaragtay markuu waa 2003-dii, oo haweeney la yirahdo Doctora Nuriya Alkhuraafi oo ka ah doctoraha fi Jaamicat Alqaahira ayaa waxay baaritaan ku sameysay asbaabta furniinka keento ay baaritaan ku sameysay oo labada qof inay kala tagaan. Waxay leedahay waxaan arkay 900 oo qof ayaa maaragtay xaasaskoodii furay. Sababka ugu horeeya ay ku fureen waxay ka dhigaan shaki. Sababka ugu horeeya waxay ka dhigaan shaki. Baaritaan markii lagu sameeyey dadkaasito shakiga ma reerahooda u furay, 50% waxaa la ogaaday inay sabab u tahay xiriir ka horeeya guurka. 50% dadkaas xiriirka sameysanaya ka hor guurka ayaa waxaa la ogaaday inay yihiin dadka maaragtay ha ugu shakiga badan, dabadeedna hadhowto reerkii uu ka burburay.
Sabab u yihiin furin
Marka waxaa isweydiin mudan, khatarta xaggee uga jirtaa arrinkan ah inuu qofka xiriir hore sameeyo ama qofka uu maaragtay lasoo sheekaysto? Khatarta waxay ku jirtaa, nin baa wuxuu la sheekaysanaya gabar, gabadhii way wada sheekaysanayaan, isma guursanayaan, way kala yaacayaan. Midba maaragtay gabadhina gooni u guursanaysaa, ninkiina gooni ayuu u guursanaya. Markii maaragtay ay sidaas dhacdo, waxay leeyihiin 3 usbuuc kadib markuu ninka gabadhii uu la sheekaysan jiray maahana gabar kaluu guursaday, 3 usbuuc kadib waxaa jiro hormuun oo kusoo dagayo xiriirka labada qof, gaar ahaan haweeneyda hormuuna ku dhalanayo. Hormuunkaas maaragtay waxaa lagu af carabi waxaa lagu tilmaamaa mulaazamat maa bacda azawaaj, yani waa wax markii qofka uu guursado kadib ku dhalanayo. 2 usbuuc ama 3 usbuuc kadib ayaa gabadhii waxay arkaysaa, marka waxay leedahay guurka la sheego ma sidan baa, guurka la sheego ma sidan baa? Wiilkana sidaas oo kale ayuu leeyahay. Sababtan waxaa waaye mas-uuliyada bilaabanayso, mas-uuliyad. Marka waktigii hore oo sheekada iyo waktigii dambe guurka waa kala duwanaanayaan. Qofkii wuu isbedelaya. Qof aan caroonaynin baad lasoo sheekeysanaysayba, nooc aan carooninba, qof aan caroonin ama qof maaragtay xaaladihiisa rasmiga aada ka warhaynin, aad dabeecadihiisa rasmiga aada ka warhaynin baad u imaatay. Mas-uuliyada bilaabanayso. Waxaa imaanaya marka jafaaf, qalayl labada qof dhexdooda inuu qalayl imaado. Qalaylkaasoo hadduu sii socdo oo aysan labada qof oo isqabo si fiican arrintaas ula dhaqmin oo aysan wanaajinin oo la macaamilkeeda, ninka wuxuu bilaabayaa marxaladaas inuu maaragtay waxa la yidhahdo agenda makhfiya uu samaysto, qorshe qarsoon inuu samaysto oo uu maaragtay caalam kale uu raadiyo, haweeneydan gurigeeda ay joogto.
qorshe qarsoon inuu samaysto,
Waxaan ka sheekeynaynaa haweeneyda guurka hortiis xiriir soo sameyn jirtay ama wiilka xiriir hortiis xiriir soo sameyn jiray, oo macnaha aan ku ekaanin keliya maarata maalinka uu gabadha uu guursan uu rabo inuu dadka uu weydiiyo, dariska ama waalidka uu weydiiyo ama qaraabadeeda uu weydiiyo, ha inuu weydiiyo, kadibna gabadhi hal mar ama laba mar uu la kulmo.
ama wiilka xiriirka jecel iyo sheeko soo dhex maray
Marka gabadhi markay keligeed noqoto waxay sameynaysaa, marka waxay dareemaysaa kelinimo, ciriiri ciriiri, kelinimo ayay dareemaysaa. Ugu yaraan marka internetkay ku laaban, internet markay ku laabato baa maaragtay waxay furaysaa waxa la yidhaahdo contact list, messengerka Contact list oo Messengerkay furaysa, waxay arkaysaa dad ay block garaysay hebel
Oo xilli hore dabcan ay
xilli hore ay block garaysay. Siday usii wado, maaragtay, waxay arkaysaa qof dadkii kamid ah, waxay leedahay, "O, kan waa hebel, bal maanta inuu soo gala aan fiiriyo." Markaasi sidaas maaragtay u fiirinaysaa. Isagana reer buu yeeshay, reerkiina reer uu jeclaaday ma aheen, maxaan rabaa, reer oo markaa isugu horreysa ma aheen, ee waa reer uu xiriir hortiis uu la soo sameeyey. Kuwo kalena sidaas oo kale uu xiriir ula soo sameeyey. Dadkii marka jafaafa imaanaya dhexdooda, isagana arrintuu ka sheeganaya, iyadana arrintai ka sheeganaysa. Warqad buu usoo diraya. Markaas wuxuu leeyahay, "Anigu waan joogaa, war xaggee maaragtay ka baxday?" Kadib wuxuu leeyahay, maaragtay, "Reerkaaga ilaasho." Wuxuu bilaabaa sida sheekh oo kale inuu ugu muxaadareeyo, "Reerkaaga ilaasho, Ilaahay ka cabso," sida asagoo almufti alcaam oo kale, "Reerkaaga ilaasho." Siduu u wado marka wuxuu leeyahay, "Aniga walaalkaa iga soo qaata hadda wixii ka dambeeya, maadaama yani waxaan jeclaa inaad reerkaaga ku faraxsan tahay oo aad si wanaagsan u nooshahay, laakiin aniga kuma nooli nolol fiican. Marka waxaad iga soo qaadaa walaalkaa oo kale. Arrin markuu ku qabsado ila tasho." Tartiib tartiib baa xiriirka usoo noqonaya. Markan ila tasho, anna aan kula tashto. Marka fatacuudu alcalaaqa min jadiid, xiriirka wuxuu dib usoo laabanaya si tartiib tartiib ah oo ayuu usoo laabanaya. Meeshaas waa marka meesha khatarta ay ku jirto, waana arrimo aad maaragtay yani dhibaato xun u geysato maaragtay labada qof oo isqabo. Marka waxaana looga baahan maaragtay inaan qodobkaas aad isaga ilaalino.
Inaan intaanan Su-aashaas aanan ka gudbin dhexdeeda ayaan waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo. Dabcan cilaaqada labada qof u dhexeysa horteedu ay soo sameeyeen, saad sheegtay daraasadda la sameeyey waxay tusinaysaa dadka in ay danta badan xiriirka dad soo sameeyey hore ay ku badan yihiin isfurniinka. Laakiin markaan eegno dhanka faa'iidada, maxaa la isdhihi karaa marka in xiriir labada qof dhex maro oo qofku qof uu jeclaado? Dhanka positiveka markaan u fiirino, maxay ku tahay mustaqbalka iyo wada noolaashaha dambe dadka? Mid qurxin karta ma tahay iyada lafteeda dhanka kale marka haddii faa'iido loo eego?
Haddii dhinaca faa'iidada loo eego, waxaan dhihi karnaa labada qof inay isbartaan oo isyaqaanaan waa arrin muhiim ah, laakiin ma ahan isbarashada in macnaha waqti badan dadka ay ku bixiyaan ama ay meelo ku kulmaan ama ay teleefon maanta dhan iska wada annaga hadda waxaan sameynaa waqti badanan dadka isla xiriiraan maalinkii oo dhan. Waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada inuu telefonka usa u fiirinayo, gabadhina bal waxay u malaynaysaa haddii maanta dhan uu la xiriirin in uusan jeclayn. Arrinkaasna sax ma aha, bal waxay keentaa maaragtay qofka inuu indhala-aan uu ku dhaco ama qofka uu ka fiirsan kari waayo. Waxyaalaha keen waxaa waaye xiriirkan isdaba joogga ah qofka uu sameynayo. Marka weli maaragtay waxaan kusii maaragtay qodobkaas raba inaan waxyar iiga dhiman. Waxaa jira marka baaritaano khayaanada lagu sameeyey. Baaritaanada khayaanada waxay caddaynayaan qof alla qofkii xiriiri lahaa intuusan guursanin ka hor in uu muddo 3 bilood markuu guursado kadib muddo 3 bilood gudahood inuu dib ugu laaban karo xiriirkiisi. Xiriir ayuu lahaa, 3 bilood gudahood muddadaas ayuu dib ugu laaban karaa xiriirkii uu maaragtay Qofka ula lahaa.
Hore u lahaa.
Marka saa daraadeed waxaan dhihi karnaa qofka inuu jacayl sameeyo qabla zawaaj ama guurka hortiis arrin sax ah ma aha, laakiin kama soo horjeedno dadka inay isbartaan oo maaragtay weliba tacaarufka ama isbarashada sharciga iyo midda maaragtay yani dhalinyarada iska samaystaan waa kala duwan tahay.
Waa labay kala tahay.
Waxaa jiro in oo gabadha gurigooda loogu tago oo maaragtay yani fadhi lala fariisto meel iska waa weyn oo dadka soo geli karaan, ka bixi karaan, ayagoo maaragtay dadka distance uu udhexeeyo, inay wada hadlaan oo ay isu sheegaan waxay isu sheegayaan hal fadhi ama laba fadhi, kadibna dadka kale iyo maaragtay baaritaanka kale oo yacni dadka dariska, dadka qaraabada, dadka oo yani weliba diinta lagu tuhumayo, salaax lagu tuhumayo. Weliba culamada qaar waxay leeyihiin in la dhaariyaaba fiicanba oo la yiraahdo, "Ilaahay baan kugu dhaariyey maaragtay arrintan," maadaama qof dhan mustaqbalkiisii, noloshiisii uu rabo inuu meeshan galo, inuu dhaho, "Bal maarata maxaad ka ogtahay?
Had guursanayso.
Anuu Ilaahay kugu dhaarinahay, bal wixii aad ka ogtahay iiga sheeg." Marka yani dad badana marka waxay sameeyaan, gabadhi ninkii u imaanaya wuxuu rabaa inuu gurigeeda ugu imaado si wanaagsan. Marka arrin wadamada Carabta ka dhacday waxaa dhacday in nin dhalinyaro ah oo mutadayin ah uu reer u imaado oo ku yiraahdo, "Gabadhiina ayaan rabaa." Markaas waxay yidhahdeen, hooyada waxay leedahay, "Maya, haddaad rabto gabadheena waxay fadhiisataa Starbucks meesha ugu tag."
Meelahan lagu cabo kafeega.
Meelaha kafee lagu cabo, meelahaas ugu tag, saaxiibadeeda la fadhiisata, meelaha ugu tag. Gurigii ayuu yimid si uu gabadhii u arko. Markaas waxaa lagu leeyahay, "Waxaad tagtaa Starbucks." Marka waxaa jira curf khaati ah ama dhaqan khaldan oo maaragtay sharciga iyo Islaamka kasoo horjeedo oo la rabo inaan maaragtay aan meesha ka saarno.
Waa tahay. Maxay u baahan tahay marka marxaladda doonista? Tusaalehaan haddii xiriirka uu noqdo sidaad sheegtay mid aanan ahayn waxaan jaceylka iyo wakhtiga badan lagu luminayo, keliya tahay qofka inuu qofka barto kadibna uu raadiyo kale oo sida wanaagsan loo maareeyo, Marka maxay u baahan tahay marxaladda doonista oo dabcan qofka la rabo marxaladda labaad ee uu ku dhaqaaqay ay tahay?
Marka aan ka hadlayno marxaladda doonista, waxay yidhahdaan waxaa maaragtay horta waxaa ka horeeyo hal marxalad oo aan rabo inaan tilmaamo ayadana. Marxaladdaas waxaa weeyaan dad badan oo naga mid ah waxay aaminsan yihiin qoyska muslimka ah in uu yahay maaragtay ama mujtamacaadka muslimka ah, qoysaska maaragtay ka dhex abuurmaya inay yihiin qoysas burbursan oo aan maaragtay aasaas fiican lagu dhisin. Qodobkaas waxaan rabaa inaan tilmaamo ha inaan lagu dhisin.
Dareen wanaagsan inaanan lagu dhisin, jawi degan.
Ha, qodobkaas waxaan rabaa inaan tilmaamo inuu waxba ka jirin oo maaragtay been tahay, oo yacni waxaa aad u saameeya dadka waxaa ka mid ah filimaanta. Filimaanta aan iska daawanayno waxay saameyn ku yeeshaan maaragtay tafkiirkeena ama sida aan u fakarayno ayay maaragtay saameyn ku yeeshaan. Saa daraaddeed baaritaan lagu sameeyey muddo 5 sano ah, addaraama alcarabiya walkhaliijiya, filimaanta maaragtay wadamada carabeed iyo khaliijka, baaritaan lagu sameeyey waxay caddaynaysaa in yacni sawir xun laga bixiyo ninka laga bixiyo oo maaragtay xaaska qabo, haweeneyda marka ayadana xaaska leh iyo qoyskiisi guud in macnaha sawir khaldan laga bixiyo. Tusaale ahaan ninka inuu yahay mid ciyaarta jecel oo maaragtay iska dhedheelo oo iska ciyaarayo oo macnaha aan aragti fog lahayn. Sidoo kale haweeneyda inay tahay haweeney maaragtay dhaqaalaha reerka burburiso oo maaragtay hadafkeeda uu yahay kale xiriirada iyo gogasha iyo wax lamid ah. Arrinkaasna sax ma aha. Marka waxaan dhahaynaa qoyska khayr buu ku sugan yahay, qoysku weli waa maaragtay hagaagsan yahay, maaragtay welina qoysaska muslimka waa fiican yihiin. Marka nolosheenana maanta waxay ka fiican tahay 10 sano iyo 15 sano hore lasoo dhaafay, maanta ayaa aada uga wanaagsan. Marka waxaan u baahannahay khuraafada noocaas oo kale ah in aan meesha ka saarno, waana khuraafaad khuraafo khuraafaadka guurka la xiriira ka mid ah. Sidoo kale maaragtay haddii aan usoo noqdo su-aashii aad maaragtay weydiinaysay oo la xiriirtay marxaladda doonista, waxaan dhihi karnaa marxaladda doonista waa marxaladaha ugu dhibka badan maaragtay labada qof maaragtay isguursanaya ay dhibaatada ugu badan ay soo wajahdo. Waxay yidhahdaan marxaladdaas waa marxalad inta badan qofka ay usoo muuqanayaan haddii uu maanta dhan uu ka fikero qofkan munaasab miya, munaasab maaha miya, ma guursanaysaa, ma iska daynaysaa, maanta dhan hadduu ka fikero oo isku mashquuliyo, waqti dheerna uu geliyo arrintaas, waxaa la yidhahdaa waxaa usoo muuqda inta badan, waxa usoo shaacbaxay oo kale ceebaha. Maanta dhan haddaad fiiriso qofkan ceebihiisa wixiisa haddaad isku mashquuliso, waa marxalad adag oo ay suurtagal tahay in maaragtay dadka guurkooda uu burburo. Waxaana ku dhalanayso maaragtay yacni khaladaadka. Mar walbo aad khaladaadka fiiriso oo wax ku qiimeyso, shaki ayaa imaanaya iyo taradud. Kulamaa marka taradud u imaadana, gadaal gadaal wuxuu dhahaya marka qofka, maadaama aan banaanka kala joogno, maama saa ku kala tagno oo weli aynaan maaragtay Gudagelin ama aan meher aan samaynin.
gudagelin guur.
Marka waqtiga ugu horeeya ee doonista amaba sanadaha ugu horeeya ee guurka, amaba aan dhaho halka sane ugu horeeya labada qof ay isguursadaan, waa marxaladda ugu adag ee guurka uu soo maro.
Oo guurka u maro.
Marka maaragtay sababkan waxaa weeyaan, waxaa waaye haweeneyda waxay ka imaataa oo environment ay ka imaatay, guri baa lagu soo tarbiyey 20 sano. Khibrad waxay wadataa 20 sano oo tarbiya fi usra ah, gurigaa lagu soo tarbiyey. Adigana sidoo kale waxaad wadataa 20 sano oo tarbiya ah, guri baad maaragtay kusoo nooleed 20-kan sano. Waxaa la rabaa marka in la isugu keeno labada qof oo aada u kala fog ah, oo kala aragti duwan oo kala thaqaafo ah, in hal guri laisugu keeno.
duwan.
Marka waxay u baahan tahay in maaragtay arrintaas aada looga taxadaro oo qofka uu isku mashquuliyo sida uu qofka kale uu u fahmi lahaa. Waana ka hadli doonaa maraaxisha guurka guuleystay maaragtay fadhigan maanta gudihiisa ayaan oga hadli doonaa, yani qodobada ugu dambeeya. Marka saa daraadeed waxaa loo baahan marka inaan ogaano in aysan biyaha aysan fariisanaynin oo si maaragtay sal aysan yeelanaynin ama guurka uusan xasiloonin rasmi ah uusan heli karin sanadka ugu horeeya, maadaama dad laba qof oo kala duwan meesha isugu imaanayaan. Waxaana looga baahan marka inaan arrintaas qiimigeeda aan siino oo aan il gooni aan ku eegno.
Waa tahay. Dabcan haddii aan kasoo hadalnay arrimihii ku saabsanaa qaabka xiriirka marka hore lagu bilaabayo iyo weliba tii ku xigto ahayd marka xiriirka uu bilaabmo marxaladda doonista, reerku intaa kadib wuxuu bilaabaya de inuu reerkii samaysmo.
Si wanaagsan.
Waxaa jirta marka arrin dhibaato badan abuurta oo ay ugu horeeyaan arrimo laga sheegta dhanka qoyska oo ah faragelin, tusaale in gabadhii ama wiilkii ay la degaan ehelkii iyo reerkii. Arrintaa iyada ah marka mushkilad noocee ayay ku keeni kartaa reer aasaasmay?
Waxaan dhihi karnaa in reerka lala dego Oo labada qof oo isqabo markaas isku cusub in maaragtay reerkooda ay la degaan ama reerka wiilka la degaan ama reerka hooyada la degaan, wax diraasaad oo caddaynaya ma jiro maaragtay in reerka faragelintooda ay tahay sababka keeni karto maaragtay yacni in uu reerka burburo ama dhibaato u geysato. Wax diraasaad oo caddaynaya arrinkaas ma jiro. Waxaan dhihi karnaa waa arrin la xiriirto isfahm waa labada qof oo isqabo oo isfahmi waaye oo keliya. Marka maanta adduunka waa isku furan yahay. Waxaa laga yaabaa reerka inay Maraykanka joogaan ama gabadhii ay Maraykanka joogto, reerkana inta joogaan oo ay wada xiriirayaan oo Messengerka ka wada hadlayaan, WhatsApp ka wada hadlayaan, meel walba ka wada hadlayaan. Marka saa daraadeed maaragtay dadku waa isla hadli karaan waqti walbo. Marka waxaa suurtagal ah inay hal maalin ay reerkooda u tagto gabadha oo maaragtay uu reerkeeda oo dhibaato soo gaarto. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in gabadha ay reerkooda la deganaato, wax dhiban uusan reerkeeda uusan soo gaarin. Marka waa arrin la xiriirto isfaham waa, laakiin ma aha arrin la xiriirto maaragtay in qoyska dhibaato u geysan karto. Waxaan dhihi karnaa marka waa duruuf dhaqaale, arrimo dhaqaale, adduruuf aliqtisaadiya ama arrimaha dhaqaalaha ayaa maanta dhalinyarada maaragtay ka hortaagan inay guursadaan, laakiin ama ay gooni u degaan. Laakiin ma dhihi karno macnaha qoyska ayaa maaragtay faragelintiisa ayaa toos arrintaas u keeni karta.
Faragelin.
Maanta haddaan ka hadalna, maanta ninka dhalinyarada 23-da sano jiro ama 24-ta sano jiro weli ismuusan diyaarinin oo isumuusan diyaarinin reer inuu mas'uul u noqdo ama dhaqaale ahaan diyaar ma aha, oo waxaa laga yaabaa inuusan maaragtay uu hataa uu ka bixi karin yani meeshuu degi lahaa.
Meesha
Marka waalidkiisa laga yaabaa inuu dhaqaale ku bixiyo. Marka saa daraaddeed labada qof oo isqabo maslaxadooda waxaa ka mid ah in ay maaragtay reerka iskala sii degaan si mustaqbal iyo guri ay u diyaarsadaan.
Arrintaas haddaan gadaal ugu laabano, dad badan ayaa waxay qabaan fikradda ah in labada qof ee isguursada marka hore iyagu ay yihiin labada qof israadsanaya ee madaxa bannaan ee guurka samaystay. Inta badanna aragtidooda iyo waxyaabaha iyaga ay doonayaan inay isku dhaqaan iyo dabeecadahooda gaarka, haddii ay noqoto inay famil kala soo dhexgalaan hooyadii ama aabihii, waxyaaba dhexdooda ka jiro iyaga iskugu dulqaadanayaan, iyagu ay arkaan ka hadalkeedu isqoonsi inuu meeshaa ka iman karo. Marka ma la isdhihi karaa waa fiican tahay in waalidku uu booqdo, qayb ka noqdo, laakiin inay isdhex degaan inaysan mararka qaar dabeecaduhu iskeeni karin oo ay dhib keenayso?
Si wanaagsan, ha, waa sax oo macnaha qofka haddii duruuf dhaqaale ahaan uu ka bixi karo inuu gooni u dego, aad ay u wanaagsan tahay inuu gooni u dego. Oo waxay dhihi jireen Cumar ibn Alkhataab baa waxaa laga wariyaa in uu yiraahdo: "Muruu dawi lqaraabaati an yatazaawaruu walaa yatajaawaruu." Qaraabada, dadka qaraabada waxaad amartaan inay isbooqdaan, aysan darsin. Dadka qaraabada inay isbooqdaan wanaagsan, inay darsaan ma wanaagsan.
laakiin is eegin macnaha calaasha.
Ha, macnaha hadday darsaan haddaba ceebahoodii isu muuqanay. Laakiin markaan ka hadlayno diraasaad ahaan iyo maaragtay hadalkaas ma hadal cilmi ma yahay? Ma ahan hadal cilmi ah iyo hadal diraasaad ku salaysan ma aha. Sababkana waxaan dhihi karnaa waa isfaham waa, laakiin min albidaaya way wanaagsan tahay in maaragtay qofka uu reerkiisa gooni u dejisto oo maaragtay sidaas uu wax u hagaajiyo oo uusan isku maaragtay reerka uusan la darsin, way wanaagsan tahay. Haddii laakiin duruuf dhaqaale ahaan arrintaas aysan isu suurtagelaynin, wax dhiba ma lahan inuu la dego haddii isagii islaantiisa ay isfahamsan yihiin, wax dhiba ma laha.
Waa gartay. Dabcan guurka asaasidiisa iyo yogeleeladiisa kadib, lamaanayaal badan oo isguursaday oo waxaa jira aanan carruur isu dhalin iyo qaar carruur isu dhalo. Marka loo eego arrimaha masiirka ee guurka inuu raago, door intee le'eg ayuu ka qaadan karaa in guurku kadib ay labada qof isu dhalaan carruur? Sal noocay ku yeelanayaan raagidda guurka?
Waxaan dhihi karnaa waxay ka mid tahay waxyaalaha oo maaragtay dadka ay ka aaminsan yihiin guurka ama khuraafaadka guurka la xiriira. Markii laga hadlayo maaragtay yani cilmi ahaan markii loo hadlayo ama diraasaadka lagu sameeyey arrimahan, waxay leeyihiin ma aha ilmaha, ma ahan tiirar guurka uu ku xasilo ama uu ku dego ma aha. Bal waxay leeyihiin wax kale iska dhaaf, haddii sanad ama 2 sano aysan maaragtay isu dhalin oo muddada ugu horeyso guurkooda labada qof aysan isu dhalin, waxaaba suurtagal ah inay isfahmaan oo ay saaxiibo sii noqdaan ayaa suurtagal ah. Laakiin markii loo eego annaga mujtamaceena oo kale, maaragtay waxaad moodaa in yani ilmaha, in qofka marka ugu horeyba ilma uu yeesho in ay tahay maaragtay yani waxa ay keliya ay labada qof ay ku wada joogi karaan.
Daruuri.
Oo waxaa arkaysa reer badan u burburaya maaragtay ilmo oo muddadii ugu horreysay haa islaanta ilma aysan u dhalin ninka ayaa laga yaabaa inay qayb weyn ay ka qaadato burburka markii la fiirinayo mujtamacaadkeena markii la eegayo.
La'aan.
Marka waxaan dhihi karnaa arrinta noocaas oo kale yani si cilmiga markii loo hadlayo, ilmaha ma aha tiirar Yani guurka xasiliyo. Saa daraadeed mujtamaceena gudihiisa waxaad arkaysaa laba qof oo isqabo oo 10 ilma isu hay oo haddana kala tegay, 10 ilma ayagoo isu hayay kala tageen. Marka haddii ilmo ay uu guurku ku xasilayo, maysan kala tegi lahayn labadaas qof. Marka saa daraadeed maaragtay ma dhihi karno ilmaha waa tiirar guurka uu ku xasilo, ma dhihi karno.
Marka lama dhihi karo. Marka waxaa muhiim ah isfahanka labada qof.
Ha.
Marka aan kasoo tagno dhanka sheekada iyo dhanka guurka inuu caruurtu ay raajiso iyo problemka ku saabsan arrimaha faragelinta qoyska, waxaa jira door kale oo iyada lafteeda ay dadka isku xushaan misena ay ka dhigtaan bartilmaameed oo ah dhanka quruxda.
Si wanaagsan.
Qofku inuu arrimahaas daneeyo lafteedu asbaab mu noqon kartaa inuu guurkiisu noqdo mid weyn oo waara haddii uu arrintaa doorbido?
Waxaan dhihi karnaa guurka ma ahan wax maaragtay, waxaan rabaa quruxdu ma ahan wax guurka qayb ka qaata in uu waaro ama uu maaragtay guurkaas uu xasilo, ma dhihi karno. Bal waxaan dhihi karnaa akhlaaqda iyo habdhaqanka maaragtay labada qof ayaa ka muhiimsan quruxda. Saa daraaddeed waxaa jira maaragtay nin la yidhaahdo nin Maraykan ah oo la yidhahdo Maxwell oo diraasad ku sameeyey maaragtay quruxda ayuu diraasad ku sameeyey. Wuxuu ogaaday quruxda haweeneyda inay ku jirto carabkeeda, macnaha hadalkeeda iyo siday wax u cabirayso inay ku jirto. Waxay yidhahdaan nisfu jamaali almar'ati fi lisaaniha wa nisfu jamaali arrajuli fi caqlih. Ninkana quruxdiisa kala barkeed wuxuu ku jiraa caqligiisa ayuu ku jiraa. Maxwell wuxuu leeyahay 3 usbuuc kadib quruxda waxay noqotaa qayb nolosha qofka caadiga ka mid ah. Hadda markaad gurigaaga aad fadhi cusub usoo gadato ama aad soo gadato sariir cusub ama aad maarata waxyaala kaba bedesho gurigaaga, xoogaa maalmaha ugu horey waa maarata way kusoo jiidanayaan oo maaragtay quruxda way kula qurux badnaanaya, laakiin muddo yar kadib waa iska caadi, ma iska caadi ay noqonaysaaba.
Qurux way kula qurux badnaanayaan. Waad bedeleysaa doona.
Wax oo noloshaada ka mid ah ayay noqonaysaa. Marka quruxdu ma ahan yani wax qayb weyn ka qaato in uu guurka xasilo maaragtay. Arrintaas marka waa fikir khalad ah ama khuraafaadka guurka laga haysta ay ka mid tahay. Waxaa soo haraya marka quruxda jirka way dhamaataa, waxaa soo haro qofka nafsad ahaantiisa iyo shakhsiyad ahaantiisa quruxdeeda, quruxda ruuxda ayaa soo harayso, quruxda jirka waa ay dhamaataa.
Taasaa muhiim ah. Waxaa jirta iyada lafteeda fikrado kale oo garab socda oo ah is-shabahadda iyo dhanka dabeecadda labada qof inay door weyn ka qaadan karto arrimaha inuu guurkoodu noqdo guur weyn oo waara inuu noqdo. Isu dabeecad dhawaanshaha laftoodu door noocay ka qaadataa markaa?
Dabeecadda intaanan ka hadlin, dadka shakhsiyad ahaan inay ahaadaan dad isshabaho, dad baa aaminsan inuu guurka ku waaro. Arrintaasna sax ma ahan, hadal macnaha cilmi ku salaysan maaha. Waxay yidhaahdaan haweeneyda haddii ay tahay reerkeeda ay u weyn tahay, ay curad tahay, ninka dhalinyaradana uu curad yahay, waxaa jira simaad ama dabeecado uu leeyahay curadka, oo waxaa ka mid a bay yidhahdaan inuu noqdo shakhsiya naaqida, qof macnaha wax naqdiyo oo maaragtay ama radintiisa ay badan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo shakhsiya katuma, qof macnaha wax qariyo. Marka haddii maaragtay qof kan macnaha waxyaalaha simaadkiisa waxaa ka mid ah inuu yahay qof amarka, inuu wax amro jecel, maadaama uu reerka u weyn yahay.
Hadalladiisun la qaato.
Ha, hadaladiisa. Marka haddii gabadha ay noqoto gabadh reerkeeda u weyn, wiilkan uu noqdo wiil reerkooda u weyn, waxaa meesha imaan karo maaragtay isdidaam ama siraac, loolan baa meesha ka dhalan karo.
Iska hor imaasha.
Ha, marka waxay leeyihiin tanawuc shakhsiyaat, shakhsiyaadka inay kala gadisnaadaan oo ay ahaadaan laba shakhsiyad oo kala ah ayaa maaragtay qayb weyn ka qaadan karto in ay dadka isfahmaan, laakiin inay isku nooc ahaadaan ma aha waxa maaragtay yani qayb ka qaadan karto.
Aad iyo aad. Taana qasab ma aha.
Waana arrimaha keenaya maaragtay in yacni inay faafaan waxyaalaha arrimahaas inay faafaan keenaya. Waxaa ka mid ah dadka waa indha ayay leeyihin guurka ay ku egaan arrimahaasna. Marka qofkana waxay yidhahdaan macluumaadkiisa ama maskaxdiisa macluumaadka maarata ka buuxo wuxuu ka qaataa ee guurka ku saabsan afar masdar ama afar ilood, ha, afar qaybood, afar meelood uu ka helaa.
Qaybood.
Meesha ugu horeysa waa labada qof oo waalidkiisa ah, hooyadii aabaha, oo wuxuu fiirinaya marka labada waalid siday u wada dhaqmayaan, sida maaragtay barnaamijkooda saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Bal waxay yidhahdaan hadhowto in uu maaragtay reer mustaqir oo xasiloon inuu sameeyo waxaa qayb ka qaadanaya labada waalid ee dhalay sida ay u wada dhaqmaan, fiirinta uu fiirinayo mar walba. Waxaa qayb ka qaato warbaahinta. Hadda anaga waxaan barnaamijan maaragtay dadka usoo bandhigaynaa, qayb weyn qofka markuu dhageysto oo uu maaragtay sidan oo kale wax ula socdo ama meelo kale uu ka dhageysto, Wuxuu ka qaadanaya mafhuum, fahm uu ka qaadanaya, saameyn ayay marka warbaahintan ku yeelanaysaa. Qaybta saddexaad waa saaxiibada. Saaxiibadana saameyn xoog leh ayay ku yeeshaan qofka iyo maaragtay noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Qaybta ugu dambeysana waa aragtida nolosha aad ka qabto. Waa maxay nolosha aragtida adiga aad ka qabto iyo sidaa wax u qiimayso, sidaa wax u aragto? Shakhsiyaadkana waa kala duwan yihiin. Marka sidaasay maaragtay ay ku imaatay in macnaha dadka ay iska dhaadhiciyaan dadka inay isshabahaan labada shakhsi in ay tahay maaragtay wax guurka uu ku xasili karo. Arrintaasna sax ma ahan. Marka maaragtay aad bay dadka qaar tacriifka ama qeexidda guurka markay qeexayaanna ay maaragtay arrimahaasayta ay ugu gafaan arrintaas. Marka waxaan leenahay wax cilmi ku salaysan ma aha.
Waa tahay. Dabcan ka soo hadalka arrimo badan oo ku saabsan dhanka wada hadalka, doorka uu leeyahay xiriirka, in laga fogaado, la faragelinin, inay carruur iyo waxyaaba badan aan ka soo hadalnay.
Si wanaagsan.
Waxaan jeclaa marka su'aasha u dambeysa inaan ku weydiiyo oo ah midda gunaanadka ah. Guurka guuleysta noqda midka noqda mid loo aaya noqda, meeqa marxaladood ayuu soo mari karaa mise meeqa marxaladood ayuu maraa?
Waxaan dhihi karnaa guurka guuleysta ee maaragtay iijaabiga ah wuxuu maraa saddex marxaladood. Marxalada ugu horeysa waxaa la yidhahdaa waa marxalat atacaaruf, marxaladda isbarashada. Isbarashada aan ka hadlayno ma ahan isbarasho maaragtay maanta dhan telefon lagu wada hadlayo ama mar walba la wada kulmaayo ama maaragtay maanta dhan message laisu diraayo ma aha, ama meelo laisugu tagaayo oo dadkii wax badan oo maaragtay la jeclaa ama ay munaasab ahayd inay ku ogaadaan markay reer noqdaan ay hore u sii ogaanayaan oo kale ma aha. Marka waxa aan ka hadlayno waxaa waaye isbarasho sharci ku salaysan. Isbarashada sharciga ku salaysanna waxaa weeye in uu gabadha uu maaragtay qofka uu gurigooda ugu tago oo uu wareysto oo uu la fariisto. Waxay dadka hore dhihi jireen hal fadhi. Gabadha markaad rabto inaad guursato waxaad u diraysaa walaasha oo kale ama waxaad u diraysaa eedada, way la fariisanaysaa. Waxay yidhahdaan wax kale iska daya shaaha. Qofka markuu imaado, Soomaalida waxay taqaanaa inay shaah u shubto. Shubidda shaaha ay shubaysa keliya ayay marka ay aragtiya ka qaadanayaan. Waxay leeyihiin gabadhan waa gabar xishood badan, gabadhan waa gabar edeb badan. Sidaasay gabadha ay ku guursan jireen. Laakiin annaga waxaa waaye ictibaaraad kale iyo maarata waxyaalo kale oo aan meeshaba ku jirin oo aan munaasab ahayn aan maarata dadka ku doorana. Marxaladda koowaad waxaan dhihi karnaa marka waa marxalat atacaaruf. Qofkan waa inaad dabeecadiisa barataa. Yani waad guursatay, waxaan ka hadlaynaa waad guursatay oo reeraad noqoteen, isbarashada ma dhammaanin. Marka guriga la keena waayo isbarashada sida sharciga islaamka u qabo. Markii labada qof isguursadaan markay isbaranayan waa markaas. Isbarashadana waxaa weeyaan yani waxaad baranaysaa dabiicat shakhsiyat almar'a. Ninku wuxuu baranayaa haweeneyda dabeecadda shakhsiyadeedu baranaya iyo dabeecaddeeda iyo habdhaqankeeda, sidee ula dhaqmaysaa qofkan. Sidoo kale gabadha waxay baranaysaa ninkeeda. Marka haddii sidaa la sameeyo oo marxaladaas marxalad fiican si fiican loo dhiso, waxaa loo gudbaya marxalada la yihahda marxalat ata'aaluf, marxalad isku duubni ah. Waxay yidhahdaan marxaladan isku duubnida ah waxaa maaragtay waxay waana marxaladda ilmaha la tarbiyeeyo. Heer wuxuu gaarayaa ninka uu markuu ka maqan yahay guriga uu ciriiri dareemo, haweeneyduna ay guriga markay ka maqan tahay saaxiibadeed la joogto ay ciriiri dareento, mar walba ay rabto inay guriga u soo dhaqsato. Marka arrintaas waxay yidhahdaan weliba calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah marka aad rabto inaad maaragtay qof aad la sheekaysanaysaa, walaalka ama saaxiibka, maaragtay gabadha waxay la sheekaysanaysaa saaxiib walaalkeed, waxaan rabaa walaalkeeda ay la joogtaa mathalan, kaba soo qaad. Markaas waxay maaragtay carabkeeda ayadoo rabto inay maaragtay dhahdo Maxamed oo walaalkeed ah, Cabdiqaadir ay dhehaysaa, ninkeeda magaciisa sheegay.
Iyo ku qaldaysaa.
Ninkana asagoo raba inuu walaashiis magaceed u sheego oo uu Faadimo u dhaho kale ayuu maaragtay magaciisa islaantiisa u sheegaya, wuxuu leeyahay heblaayo. Marka calaamadda waxay ka mid tahay baa layidhi calaamadaha kutusayo in marxaladan marxalat ata'aaluf la yidhahdo uu qofka uu gaaray. Marka maaragtay waxaa loo baahan marka inaan guurkeena si rasmi ah marxaladda tacaarufka aan soo dhisno si aan marxaladda ta'aalufka aan u soo gaarno. Kadibna marxaladda saddexaad aan gaaraynaa. Marxaladda saddexaadna waxaa la yidhahdaa waa marxalat atakaatuf, waa marxaladda isgarab qabsashada. Marxaladaas waxay yidhahdaan nabiga ayaa gaaray sal alla alay slam, Khadiija ayuu maaragtay guurkii Khadiija ayuu ka gaaray. Aad buu maaragtay nabiga sal slam Khadiija u jeclaa. Wax kale iska dhaafe, yani maalin maalmaha ka mid ah asagoo gurigiisa Caaisha la joogo ayaa maaragtay islaam baa albaabka soo garaacday. Garaacidda albaabka ay garaacayso ayaa wuxuu soo xasuustay garaaciddii ay Khadiija ay garaaci jirtay.
Si u garaaci jirtay.
Soo xasuustay. Markaasaa maalin kalena waxaa u timid haweeney u imaan jirtay maalmihii Khadiija. Markaasaa nabiga haweeneyda, waana haweeney weyn, markaasuu nabiga fariisan waaye maanta dhan, wuu khidmeeyaa, wuu istaagaa, wuu shaqeeyaa. Markaasaa waxay ku tiri Caaisha, way ka masirtay, waxay tiri habartan Fadhiga kuu diida maxay ahayd, Rasuulka Ilaahi?
Maanta dhan aad
Maaha anta dhan aad saan iskaga dawarayso waa maxay? Markaas wuxuu ku yidhi: kaanat ta'tiina ayaama Khadiija, waxay ahayd mid noo imaata maalmihii Khadiija ayay noo imaan jirtay. Oo markaasaa nabigu Caaisha waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahay, soo Ilaahay kuguma bedelin kuwa ka khayr badan? Gabdha yar yar buu Ilaahay kugu bedelay, anigaa ka mid ah. Ha, waxay yidhahdeen Caaisha ayaa maarata nabiga gabarnimo ku guursaday, 6 sana lagu siiyey, 9 sana uu kula aqal galay. Waxayna ahayd gabadha keliya uu guursaday nabiga sal alay wasalam. 15 buu maaragtay nabiga uu maaragtay yani xarig duldhigay bay dhahaan, 13 uu la aqal galay, 11 uu isu keenay, sagaalna uu ka dhintay nabiga xaasaskiisa sal alay wasalam, tirakoobkaas markii laga sameeyo. Marka Caaisha ayaa gabar ka ahayd. Waxay leedahay: soo Ilaahay kuguma bedelin gabar maaragtay yar oo ka khayr badan? Markaas wuxuu yidhi: wallahi ma abdalanii Allahu khayran minha, Ilaahay mid ka khayr badan iguma bedelin buu yidhi. Khadiiju nabiga amaanay uu ka sheekeyn jiray. Marka marxaladaas ayuu gaaray nabiga sal ly wasalam. Marka haddii marka marxaladii koowaad oo ahayd guurka, markaa isguursataan in si fiican ay dadka isu bartaan, waxa waaye in haddana hadhowto yani sidoo kale maaragtay yani waxay gaarayaan marxaladan ah marxalat atakaatuf. Waxayna yidhaahdaan diraasaad la sameeye waxay sheegayaan qofka kulamaa uu weynaado, kulamaa asxaabtiisa ay sii yaraanaysaa. Mar walboo da'diisa ay sii weynaato, asxaabtiisa sii yaraataa qofka. Marka marxalad maa bacda 60 oo kale, 60 wixii ka dambe, wuxuu gaaraya inuu asaga iyo xaaskiis bisa saaxiiba noqonayo. Marka dadka oo dhan uu ka go'aya, saaxiibka kale usoo haraayo waxay noqonaysaa haweeneyda uu qabo. Marka oo qofka keliya uu ku kalsoon yahay ayay noqonaysaa, ama haweeneyda ninkeeda ayay mar sidaas ugu kalsoonaanaysaa. Marka saa daradeed waxaan u baahanahay marxaladda koowaad oo marxalada tacaruf inaan si fiican usoo dhisno.
Waad mahadsanta, aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka. Daawadayaal, waxaan jeclahay inuu intaas ku ekaado barnaamijkeenii Maandoor oo toddobaadkan aan ku eegeyno ama aan ku faaqideynay sidee ayuu guurku ku noqon karaa mid guuleysta. Barnaamijka waxaa qeyb ka ahaa oo barnaamijka dabcan aan ku wareysanayay Maxamed Siyaad Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanada wadankan wax ku bartay kana soo baxay Jaamacadda Kisauni ee gobolka Mombasa. Aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka.
Waa mahadsan.
Tan iyo inta aan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.